Jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina jaamacadda Frantz Fanon oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn islamarkaasina ugu tayada badan, ayaa waxa ay kusoo bandhigtay carwada laga furay magaalada Hargeysa adeegyada ay jaamacaddaasi qabato iyo weliba qeybaha aqoonta kala duwan ee jaamacaddaasi ay siiso bulshada. Jaamacaddani waxay halkaa kusoo dhigtay adeeg, waxay kusoo bandhigtay adeeg caafimaad oo isla goobtaasiba ay ka waday, islamarkaasina ay u qabanaysay dadkii carwada kasoo qayb galay. Gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon, Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo aanu halkaasi kula kulannay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey jaamacaddani, isagoona ka warramay qiimaha ay leedahay in la tayeeyo dadka jaamacadaha ka soo baxaya iyo jaamacaddiisu qaabka ay u tayeyso dadka ay waxbarayaan. Waa hagaag. Jaamacadda Frankfurt oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka, maantana sida weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiga ee 10aad ee laga furay magaalada Hargeysa, isla markaasina uu hogaamiyo brofesoorka Bulxan oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee Somaliland ee farakaturiska. Cami, maanta maxaad soo bandhigteen jaamacaddii Frankfurt? Ka warran, dad badan baad soo saartay, waad tabacday, bal ka warran maanta halkeed maraysa?
Alxamdulilah, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Runtii dhakhaatiir waanu soo saaraa, kuwa ilkaha, kuwa kale caafimaadka guud, noocyo fara badan, nurse, midwifery, maxaan ku dhaha, ICT, social work, qaybo fara badan baanu leenahay jaamacadahan. Waxaana halhays noo ah, jaamacaddii way kordhayaan, waxbarashadii way kordhaysaa, laakiin tiro uun maaha, tayaa loo baahanya. Marka annaga tacliini waa tayo la'aanteedna waa lugooye baan idhaha, soo maadkan. Markaa tacliinta iyo lugooyadii baanu ka baxsanay, in tayadii la hagaajiyaanu ku dadaalnaa. Halkan waxaad ku arkaysaa matalanba xaggii ilkaha, waa kaasoo dadka waa loo shaqaynayaayo in loo sifeeyo, in wax lala taliyo. Halkaa qayb baa jirta. Qaybtan kalena waa dhiigkarka iyo macaanka intaba. Qayb kale waxaa jirta dhiiggaaga haddii nooca uu yahay haddaad ogaato, berri ka maalin ama cid baa u baahanaysa ama adaa u baahanaya. Marka inaad haysatood ogaato, taana waanu samaynayna waxyaabo fudud. Halkan waxa weeye cilmi nafsigii isagana, ma garanaysaa, dadkii wax laga tusaalaynayo. Markaa noocyadaasaanu dhignaa oo mithaal ka mid ah wixii la muuqdee la taaban karee waxtara. Annagu intii aanu tababara dadka gobol walba waa joogaan, sidii haddeertaan u sheegayo, gobol walba waa joogaan. Weliba madaxday ka mid yihiin xagga caafimaadka markay ku jiraan. Alxamdulilah, aad aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay maanta jaamacaddii waa taa Frankfurt, maasha Allah, iyo maskaxdii Professor Bulxan, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax farxad bay noo tahay annaga in aanu soo saarro dhallinyarada waxbarashada. Dee adduunyadii in badan baan dagaal iyo dhibaato dib ugu dhacnay.
Aad iyo aad.
Yaa innagii bay isku jeednaa. Waxa dadkii in laysu keeno xagga waxbarashaduna, ardaydayadu waa bah keliya, waa bah keliya, gobolna male, reerna male. Waxa weeye meesha aanu wada joogno inaan waxbarro. Iska daa Somaliland iyo Soomaaliya, Yeman baana looga yimaadaa oo iyaga qudhoodu dagaaliyo mushkilada haystaan. Marka alxamdulilah, intayadii qaybteedii waanu qabannaa intaan ku dadaalay.
In badan baad ayaad soo tacabtay, Professor Bulxan, jaamacaddii Hargeysa, meelo kale oo badan, howlo badan baad soo qabatay. Ka warran iminka midhahaaga waa la guranaya, soo ma?
Alxamdulilah, farxadda aniga iya waxa weeye dee ardaydii aan u shaqeeyey, ayaguna shaqaystay oo maanta dee dowladdii ka mid ah, baac mushtarigii ka mid ah, caafimaadkii dhakhaatiirtii ka mid ah. Dee waa guul Ilaahay na wada siiyey gebigayga.
Jaamacaddaadu maxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay? Leedahay war jaamacadda Frankfurt waxaasay kaga duwan tahay, iyadoo la garanayo Professor Bulxan hogaaminayo. Haddana maxaad maanta dadka u sheegaysaa?
Wel, waxaan u sheegaya waxa weeye, matalan magacan aanu qaadanay, dee magac waxa weeye macnihiisa ardaydaa fahamta, iminkana waa la soo baranaya. Frantz Fanon wuxuu ahaa dhakhtar halgamaaya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii xoreeyey Algeria ee mustacmarka ka xoreeyey, dhakhtarna ahaa oo cilmi nafsiga takhasus ku lahaa, aqoon buu ka turjumayay. Iminka haddaad Google-ka eegtood magaciisa qaaddo, waxaad arkaysaa intaasoo jeeroo lasoo hadal qaadayo, qoraalladuu qoray iyo wixii. Marka ardaydeeda waxaan ku gubaabinaa, anu nidhaanaa, lacagtu waa dee waxaan laga maarmayn, laakiin guushu waxay taagan tahay inaad cilmi intaad barato aad dadkaaga wax ugu tarto iyo bini aadamka wax ugu tarto. Marka taasaa annagu xooggaannu saaraa. Aad ogaataa yoolka aad leedahay inuu noqdo yeel if iyo aakhiraba wax kuu taraayo.
Aad baad umahadsantay, Professor Bulxan, aad baad umahadsantay, Camar.
Soo baxaysa ee doonaysa inay wax bartaan, maxaad ugu baaqaysaa maadaama fursadaada ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi dhallinyarada runtii horta Somaliland Waxay ka mid tahay waddannada dib ugu dhacay isqabqabsi dadkaygiiya. Somaliland un maahee, dee maxaan ku dhaha, Soomaali guud ahaanba waxay ku mashquuleen inaynu innaguun isjiijiidanno. Adduunyadii kale waynu ka hadhnay. Waxbarashadii burbur bay ku jirta, soo maad gal. Iminka dib baa loo soo yegleelayaa, haddana weli waxa yaalla isqabqabsigii. Niman waxba tarayn baa dadkii, ma garanaysaa, lugoynaya, ama dibadda jooga ama gudaha jooga, soo maad garan. Marka waxaan ku gubaabinayaa dhallinyarada mustaqbalka naftooda, qoyskooga iyo dalkooga wuxuu yaallaa waxbarasho, mihnad wax ku tari karo qofkaas ayuu ku yaallaa, soo maad garan. Marka taasaanu annagu ku dadaalaynaa oo dee maxaanku idhaahaa, mar haddii aad wax baratana oo dareenkaa aan idiin sheegaya Frantz Fanon aad qabto, waxa weeye cilmiga aad barataa waa inaad wax ku tartaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.